Magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray Somali STEM Summit, oo ah madal muhiim ah oo isku keentay arday, hal abuurayaal, madax ka socotay jaamacadaha, khubaro iyo hogaamiyaal ka kala socday qeybaha waxbarashada iyo tiknoolajiyadda, wasiirihii, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo marti sharaf kale ayaa iyagoo goobjoog ka ahaa daafurka shirkaasi. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta cilmiga STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, si loo xoojiyo aqoonta, hal abuurkii, xirfadaha casriga ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Somali STEM Summit ayaa sanadkan galay sanadkiisii sideedaad, taasoo muujinaysa joogteynta iyo muhiimadda uu u leeyahay horumarinta waxbarashadii tiknoolajiyada dalka. Intii uu socday furitaanka shirkan ayaa waxaa laga jeediyey khudbado dhiirigelin ah, dood cilmiyeedyo iyo bandhigyo hal abuur oo lagu muujinayo fursadaha iyo caqabadaha ku xeeran horumarinta STEM-ka ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee macadka Hano Academy, Doctoresa Sacdiye Siyaad, ayaa faahfaahisay shirkan sanadkii sideedaad ay qabanayaan.
Limited resourcekeena doesn't mean inaan nahay dad curyaana. We might have limited resource, but we have unlimited maskax, karti, resilient, waxqabad, aqoon iyo dad isku xiran oo hadday usoo jeestaan inay Soomaalinimo ahaan ay wax ku qabtaan, wax ku qaban karo. Saas daraaddeed ayaan sanad kasto halkan ay dhib badan tahay. Saakay waqti horaa guryaheena kasoo tagnay, anagoonan qaarkeen quraacanin. Waxaan halkan u imaanayna wax kale ma ah, inaan soo bandhigno dadkeena kartida iyo dadaalka iyo fikradaha sarsare. Hadda qabyaalad keliya kuma mashquulsano iyo siyaasad, laakiin inaan waddan wax ka dhisno oo jiilka cusub wax u qabanno, annagoo isticmaalayno TVET iyo STEM, inaan adduun weynaha tusino, ummadda Soomaaliyeedna aan ku dhiirigelino. Sababtoo ah waxa waaye, haddaad aragtid wax wanaagsan waa la iska kala qaadaa runtii, laakiin waxa waa xun ayadaa fiditaankeeda aad u badan. Dhallinyaradeenna waxaad u malaysaa inaan waqtigii ku khasaarinayno social media oo aan faa'iido noo lahayn. Soo teknolojiyada oo STEM ah, intay annaga si xun noo isticmaali lahayd, waxaan rabnaa inaan si wanaagsan u isticmaalno. Dhallinyaradaas marka barnaamijyada ay wadaan iyo hal abuurada ay hayaan, in ay dhallinyarada kaleetada Soomaaliyeed ay kusii daysadaan, adinkana aad sii faafidiin oo baraha bulshada wixii wanaag ah oo maanta meeshan aad ku aragteen aad bandhigtiin ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah martida ka qayb gashay oo ay qayb ka tahay safiirka dowladda Norway u fadhisa Soomaaliya ayaa dhankooda tilmaamay inuu muhiim yahay in la joogteeyo shirkani, waxaana ay tilmaameen in ka qaybgalayaasha looga fadhiyo in waxyaabo wax ku ool ah ay ka soo saaraan.
Hambalyo. Waxaan rajaynaa curriculumkaas haddii Ilaahay inuu noqdo curriculum wax fara badan ka bedela mustaqbalka, sababta markaad fiirisid gapka bulsho lagu bedeli karo, waxaa aad u soo dhaweynayo jiil soo bilaaba oo dhammeeya, wax badan uu ka bedelaa. Marka curriculumka laga dhiga elastic oo qayb walba qaybteeda la geeyo, waxay soo fududayn kartaa, wasiir, 25-ta sano la sheego waa lagu soo koobi karaa 15 sano. Ma rabo inaan lecture bixiyo, raalli ahaaw. Waxaan rabay inaan idinla wadaago waxa igu jiro. Soo dhaweynaa barnaamijkan.
Ugu dambeyn waxaan bogaadinayaa Doctor Sacdiya oo runtii dadaal badan iyo dhabar adeeg gelisay in shirkan uu qabsoomo, suuqa farsamada dalkana wax badan kusoo kordhisay. Ka hormuud ahaan garab weyn ayaan u nahay, mar walbana waa taageernaa. Shirarka noocan oo kalena inaan dhiirigelin oo taageerno sharaf ayay noo tahay.
Leeyahay, waxaan ku faraxsanahay inaad meesha idinku badan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad wax kala tagtaan. Meel inta layska fadhiisto maalin kasta khudbad la dhegayso macno maaha. Caawa markaad guriga tagtid feker: anigu haddaba sideebaan waxaan laga sheekaynaya rajada leh ee adduunka dhan raacay, waxa weeye, talo maxaa nafteyda u samayn karaa? Marka is a personal, maaragtay, waa inuu noqdo goal. Waxaan idin rajaynayaa inaad ku dadaashaan oo idaan baryin in shaqo la idin siiyo, idinka la idin daba cararo, la yidhahdo Caasho halkaasaa looga baahan yahay, waa injineer. Cumar wuxuu yaqaanaa sida, maaragtay, cuntada iyo waxaa looga sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Marka aad baa umahadsan tihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo wasiirka wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa iyagu adkeeyey doorka ay STEM-ka ku qaadan karto kobcinta dhaqaalaha, abuurista shaqooyin cusub iyo in la jaanqaado horumarinta caalamiga, iyagoo ku booriyey dhalinyarada inay ka faa'iideystaan fursadaha aqooneed ee shirkan lagu soo bandhigayo.
Kelmadda science la yidhaahdo waa cilmi, intaan baa lagu fasiri karaa. Science macnihiisu waa cilmi, cilmi kasta ma aha. Marka horumarka inta ugu badan waxaa dadka gaarsiiyey waa culuumta sayniska waay, waa xisaabta, waa physicska, waa technologyga, waa chemistryga. Kaa weeye midka gaarsiiye. STEM waa garab istaagaynaa. STEM insha Allah tacaala awood badanaan gelin doonaa in culumta dadkeena ay hormaraan. Ardayda guulaysatayna waxaan u rajaynayaa insha Allah tacaala guul badan iyo wax soo saarkooda in suuqa laga arko. Waxaan rajaynayaa oo aan aad halkan baaq uga dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed in hal abuurkaas dhallinyarada ay samaynayaan iyo aqoontaas ay soo kordhinayaan in la garab istaago.
Doctor Sacdiya waxay tidhi labadii wasiir ee laba wasiir oo fiican baa noo jooga. Actually saas weeye, inuu Farax soo saaro dad aqoon sare leh, anna wax soo saarka ku leexiyo, isaguna madax ka yahay soo saarinta bini aadan karaan leh, anna bini aadan dalka wax ka soo saara. Liidka waxaan u ahay dadka dalkaas wax ka soo saara, oo ah sida keliya ee dhaqaalaha dalku kusoo kabmi karo. Waxaanu idin rajaynaynaa khayr, shirka khayr baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyo in talooyin wanaagsan oo dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaan u noqda, halabuur u noqda, shaqo u noqda, dalka transformationka uu ku jiro lead u noqda inaad keentaan baan rajaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.